Salaan kadib, hadalkii waa la gabagabeeyey. Arrinta halkan caawa shirkan dadka reer Nugaaleed ay isugu yimaadeen oo ku saabsan wixii ka dhacay maanta xalay oo 16-kii bisha shanaad 2023-ka Garoowe ku saabsan, waxaan leeyahay madaxda dowladda federaalka ah kelmad baan odhanaya, dadka reer Garowena kelmad baan odhanaya, dadka reer Puntlandna kelmad baan odhanaya, dowladda Puntlandna kelmad baan odhanaya. Madaxda dowladda federaalka waxaan leeyahay shacabka annaga ku hadlayna, shacabka reer Puntland, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo madaxda dowladda, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed inaad horumarisaan iyo inaad midnimadooda ka shaqaysaan iyo dhaawacii 91-dii gaaray iyo wixii ka dambeeyey oo muddo laga soo shaqaynayay inaad meesha ka sii wadaan ayaa xilka u qabateen. Laakiin waxaa muuqata, madaxweyne, inaad 91-dii ku celiseen, dadkana ciraq hor la kala geliseen. Arrintaasuna nasiib darra weeye. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay meeshan idinkaa doortay, sidaana ma ay ahayn markii aad doorateen inay caasimadiinii noqoto. In la difaaco dadka reer Puntland muraayadoodii iyo sharafkoodii weeye, waa xaruntoodii, waana caasimad Soomaaliyeed in la wada difaaco. Dadka reer Puntland waa wada degeen, Ciise Maxamuud iyo dadkii kaleoo deganaa gaaruma ahe, waa lagaga badan yahay maanta. Sidaa darteed in la difaaco waa inaan u midowno wey. Iyadana dadka reer Puntlandna intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, taraha waxa la yidhaahdo wax jira ma, wax dastuurka ku qoranna maaha. Ninka taraha iyo ka hadlaya, qof tare ku qaatay oo Puntland soo xukumay ma jiro. Qof waliba doorashuu galay, nin kasta oo madaxweyne ka noqday doorashuu galay. Haddii tare lagu qaadanayo ama meeshaan la isxejinayo, madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole hal qof buu codka ku waayay, wuuna tanaasulay oo sidaasuu xilka ku dhiibay, wax badan buuna soo qabtay. Taasna waxa weeye dadkaanu inay sharci ku dhaqan yihiin, in loo siman yahay dowladnimada ilhaama weeye. Waana gef in la yidhaahdo reero ka mid ah dadka reer Puntland baa taraysanaya maaragtay xilka madaxweynaha. Dadka reer Puntland bay gaf ku tahay, raalligelin baan ka siinay. Wax jira maaha. Ninkii wax isku hayaa ha is-sharaxo, ummaddan ha isu sharaxo. Qof walba oo muwaadin ah oo reer Puntland waa is-sharaxi karaa, xaq buu u leeyahay, dastuurkaana u siinaya. Laakiin qof wax gooniya aan u ognahay ma jiro. Dadka reer Puntland intaasaan odhanaya. Nimanka madaxda ahaa oo waxa haatan reer gaara loo xejiyey wax kale ma aha, way u badan yihiin. Laakiin haddee talo Ciise Maxamuud ama reer Nugaaleed oo dhanba ay gaareen ma ahay, waa shakhsiyaad, waa niman madax soo ahaa oo dadkan maaragtay madax u ahaa oo tiro yar oo fara ku tirisa. Waxaan leeyahay waxa aad samayseen khalad weyn baa gasheen. Shalay maalinka ahayd oo bishu ay ahayd 15 iyo saakana sumcaddiinnu isku meel ma joogto. Waxaa wax ka xun bayna kusii socotaa, meel kasii xun bayna hadda kusii socotaa. Dadkaanu idinkama istaahilaan. 400,000 oo reer Puntland ah ma aha Garowe keliya waxa lagu sameeyey. Dadka kaararkoodii la celinayey shan gobol oo waxa weeye Garowe ka xiga, qorax ka soo baxa ka xiga wey. Reer Puntland oo dhan baa diideen. 400,000 oo qof baa dad dhowr qof ah waxay yidhaahdeen maaragtay iraadada iyada iyo damaca iyaga baanu maaragtay madaxa idinka jaraynaa oo aad nabadgelyo u waayeysaan. Waxa aanu doonayna waxaan ahayn maaragtay socon maya. Arrintaas xaqna maaha, wax dhici karana maaha. Khalad baa samayseen. Waxaan idin leeyahay waddada aad aadeen ma aha midii saxda ahayd, waa mid khaldan weeye, waana mid soo oodmaysa. Meeshaana xabad waxba kagama qaadi kadhaan.
Cid horay wax Soomaali ah oo xabad wax ku kala qaadayna ma jidho. Idinkuna wiilal naga dhashay oo tirsan oo dhowraa tihiin. Waana ogahay anigu shacabka reer Puntland iyo midka reer Nugaaleed iyo midka reer Garowe, cidina idinlama socoto. Dad aad u tiro yar baa idinla socda. Dadka reer Puntland go'aan bay gaareen. Go'aanka ay gaareenna waxa weeye waxaa la aaday doorasho qof iyo codaa la aaday, tii maaragtay dowladaha hoosaa socota. Ka bacdina waxa weeye waxaa loo gudbi doonaa hadda xilalka ku xiga iyo waxaa loo gudbi doonaa iyo wakhtigeeda ha la gaaro. Dowladdaanu mandate bay haysataa. Ma aha boqolaal dadka siyaasiyiinta ah oo reer Puntland ama xilalka soo qabtay ama siyaasiyiin ah, ma aha boqolaal ee waa ka badan yihiin. Idinkuna dhowr qof baa tihiin. Idinkaa isku magacaabay madasha siyaasadda, damacaanna idinku gooni idinku yahay, xaqna nooguma lihidin inaadna tidhaahdaan codkiina bixin maysaan. Walaalayaal, xaq nooguma lihidin, mana dhacayso, wax dhici karana maaha. Doorashaduna waa inay socoto wey. Maalin waa inaan lagu darin, hal gelin waa inaan lagu darin wey. Dowladda waxaan leeyahay, haddee waa laydin canaantay, mas-uuliyaddan idinkaa laydin dhaariyey, idinkaa mas-uul ka ah xilkan amniga gobolka, guddiga amniga gobolka, booliska, hay-adaha amniga oo dhanba, heer dowladda dhexe iyo heer maaragtay gobolba. Waxaa laydinka rabaa dadka amnigiisa in maaragtay waxaad wax ka qabataan. Sababtu waxa weeye, goortaanu 2 wiig joognaba in habeen barkii ciyaalka iyaga maaragtay laga rido maaragtay dushooda xabad oo la yidhahdo waa qaxaynaa dadki yidhaahdaan, oo guryihii iyo daaqadii xabad lagala daalo, oo magaaladii maaragtay caasimadda ahayd oo intaa lagu soo tabcayey oo intaa laga soo shaqaynayey maanta ay xiran tahay, airportkeedii xiran yahay, oo magaalada Soomaaliya percentage-ka maaragtay horumarka ay samaynaysay xagga dhismaha magaalada koowaad ahayd, in waxaa lagu sameeyey xaq maaha. Madaxweynuhu mandate buu haystaa, wakhtigiisii baana lagu jiraa, cid kula loolami karaana ma jidho. Inta uu haysto xilka, inta wakhtigii ka hadhay, mas-uuliyaddu isagay saaranta iyo inta la shaqaynaysa. Annagu idinkaynama wakiilan, namana afduubi kadhaan. Niman dhowraa tihiin, carruurtiinni dibaddaa geysateen. Waa ogahay Nairobi iyo waddamada galbeedkay wada jiraan. Annagaa cid nooma maqan, halkaasaa ilmahayagi joogaan. Annaga iyo ilmahayaga inaad tidhahdaan ma codayn kadhaana, annaga iyo ilmahayaga inaad tidhahdaan ma codayn kadhaana, waa idinka aqbali mayno. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaad raadinaysaanna wixii dhacay waa dhaceen, nabad ku raadiya, nabad ka hadla. Waxaa wax ka weyn baa imaan doona. Dadkaanu haddaa baa laga mahmahay, waxa weeye maxaa wixii la odhan jiray, waraaba daalay diriirtiisa loo tagaa maaha. War intaanaan kala warwareegno iyo aan kala xishoonno iyo balbal xoogaa marka ina ka daaya iyo fidmadu yay maaragtay ina kusii baday intaan lahayn, way waa maaragtay waa isi soo tadhay arrintii, waa soo badatay. Walaalayaal, waxaan leenahay halkaa yayna ku dhaafin, caqliguna ha shaqeeyo. Wixii aad tabanaysaan hadduu gar yahay waa in laydinkala hadlo oo dowladdu idinkala hadasho, hadduusan gar ahaynna waa in maaragtay aad ka qanacdaan. Xilkaasna Madaxweyne Siciid Deni baan ku ognahay 1da Janawari 2024 inta ka horraysa. Cid allaale ciddii kula loolantaana way gar daran tahay, dhaqankeennana ma ahayn. Maxamed Cabdi Xaashi muxuu yidhi? Waa bisad buu yidhi, maaragtay waa muxuu yidhi qoladan maaragtay xilka qaba. Ha waxa weye dhaqankii soo jireenka xataa meel baa kaga dhacdeen, dhaqankii soo jireenka ahaa meel baa kaga dhacdeen. Qoladiina taraha sheegaysana kelmad kala odhan lahaado, hadda qolo unbaa kolley wakhtigeedabaa loo gudbi lahaa doorashooyinka. Innagaa caasimadda hayne, xilligeenna taruhu ha ku beegmo, iyadana waa odhan lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.